Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradkii Soomaaliya waxay la imaadeen qorshe aan caadi ahayn. Qaar ka mida waxay iska xaadiriyeen magaalada Jabuuti si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu xusayo 25 sano guradii ka soo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, halka qaar kalena ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabul xooggan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen muuqaaladan. Hoteelka Jaziira ayay ka imaanayaan muuqaaladan. Waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu waaweyn, iyo sidoo kale qaar kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa abaabul ka wada hoteelka Jaziira, iyo sidoo kale kicin bulsho oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa halkii isbuuc ee Jabuuti lagu qabanaya munaasabadda inay ka daayaan madaxweynaha caburinta iyo mucaaradnimada waa ay diideen oo waa iskala qaybiyeen arrintan. Marka dad badan ayaa waxay u fasireen in mucaaradka ay ka go-an tahay inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen ee dhibaatada ba'an loo geystay. Waxaan soo koobaynaa tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka qaarka jira Jabuuti iyo sidoo kale qaybta kale ee magaalada Muqdisho ku sugan. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo uu iminka ama uu magaalada Jabuuti uu ku sugan yahay laftirkiisu, halkaasna uu kulamo gaargaara kula yeelanayo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka? Xog aan helnay oo tilmaamaysa in Sheekh Shariif, Khayre iyo Xasan Sheekh ay ku kulmayaan Jabuuti ayaan sidoo kale kuusoo gudbinayaa. Si lamida wararkeena waxaa qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu go'aansaday in keliya madaxdii hore ama mucaaradka iyo sidoo kale asiga keliya ay tagaan magaalada Jabuuti. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaan loo soo dirin invitationka ama bahasha lagu gelayo, waa casuumaadda la doonayo inay ku galaan madaxda Soomaalida magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Maxay ka dhigan tahay tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hor istaagay siyaasiyiinta ama madaxda maamul goboleedyada? Arrintan ayay dad badani ku tilmaameen mid uguba oo aan horey loo arag. Aragtidaada bal inala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Aan ku bilownay mucaaradkii Soomaaliya markan waxay u muuqdaan rag nafiska u diidaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu gaaray magaalada Jabuuti, hase yeeshee waxa ay ka bilaabeen gadaashiisa abaabul xoogan, iyagoo muujinaya in uu yahay madaxweyne gadaashiisu ay holcayso dalkii lugaha u geliyey dhibaatooyin iyo mahadho dadkii Soomaaliyeed ay kasoo kabsan laayihiin. Sidoo kale waxay la kulmayaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Halkani waa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa kulan oo uga socdaa iminka ilaa iminka xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hooyooyinkii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey xaafadaha Sinai, Horseed iyo sidoo kale xaafado dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho. Si lamida muuqaaladan ayaa saaka soo baxay oo warbaahintu ay tibisay, iyadoona halkani la tilmaamay inay tahay jaamacadda Samid aageeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu islahaa markii aad Jabuuti gaarto waxaad ku faani doontaa waxyaabo hortibin u leh dadka Soomaaliyeed oo aad gaarsiisay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, laakiin gadaashiisa ayaa holcaysa, mucaaradkii ayaa ka daba tuuraya tuuryo ama dhagxaan oo waxay leeyihiin dalkii 25 sano kadib waxaa ka socota burburin, barakicin iyo dadkii shacabkaah in loo awood sheegto. Arrintan ayay dadku u fasireen mid mucaaradku ay ka raadinayaan dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale inaysan raalli ka ahayn madaxweynuhu tallaabooyinkii uu qaada. Sidoo kale waxay dadka qaarkood ku fasireen inay tahay tallaabo lagu garab istaagayo ama mucaaradku ay muujinayaan inay daacad ka tahay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee la barakiciyey, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay cagafta gelisay, guryahoodiina ay burburisay. Haddii aad horay u ogeeday madaxweyne Xasan Sheekh oo fadhiya Qaramada Midoobay in mucaaradku ay tageen saldhigga degmada Wardhiigley, sidoo kalena waa muuqaalo aan u wanaagsanayn indhaha beesha caalamka halkaasi laga soo diyaariyey, sidoo kalena lagu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay siyaasi manaxaa, sidoo kalena dadkii Soomaaliyeed barakicinaya, Qaramada Midoobey iyo adduunka oo idilna loo soo bandhigay muuqaaladaas iyadoo la xabadaynayo mucaaradkii, sidoo kalena dadkii shacabka la xirxirayo ama madaxa looga istaagayo. Maanta waxay leeyihiin Jabuuti oo dal diris nala ah Soomaaliya, wax kasta oo Soomaaliya gudaheeda ka socdana la socda ama af Soomaaliga luqadda ah aada u yaqaana, in la yidhaahdo dhammaanteen ma wada tegayno, qaar ka mid a ama qaar inaga mida waa inay tagtaa, qaar inaga midana waa inay dadka u hartaa oo ay la kulantaa, abaabulay halkan ka bilowdaa, dadkana iyo beesha caalamka iyo Jabuutina la tusiyaa in madaxweynuhu 25 sano kadib uu dalka ka wada waa burburin, barakicin iyo dhibaatooyin aan loo dulqaadan karin.
Muuqaaladan marka waxay muujinayaan dabcan in xubnaha mucaaradka ay ka tahay dhab iyo sidoo kale in dadka ay la dareen yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa ilaa iyo iminka la arkay oo soo muuqday, warbaahintana ka soo muuqday ama muuqaalo laga soo duubay. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta. Sidoo kale waxaan ogaanay ama xog aan ku helnay in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore oo asigu aan saameyn xoogan lahayn laakiin dhinaca Villa Soomaaliya loo tiirinayo, oo uu asiguna laftirkiisa uu halkan ku sugan yahay oo la kulan la qaadanayo xubnaha ama dadka laga barakiciyey xaafadihii ay deganaayeen ay ka mid tahay Siinaay iyo sidoo kale Warta Nabadda iyo deegaanada kale ee dabcan laga barakiciyey. Ragga haddii aan eegno Jabuuti ku sugan ilaa iyo iminkee la og yahay waxaa ka mid a Saacid, ra-iisul wasaare hore, sidoo kale Kheyre, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Saddexdaasi nin ayaa ku sugan Jabuuti, waana saddexda nin ee la aaminsan yahay in Xasan Sheekh ay dhexli karaan. Sheekh Shariif iyo Kheyre waxaa loo arkaa haddii kursigu kusoo laabanayo beesha Hawiye inay Xasan Sheekh ka qaadan karaan kursiga ayaa la aaminsan yahay, halka ninkan oo Saacid ah iyo sidoo kale oo lagu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhinaca kale taagan yihiin oo beesha Daarood haddii kursigu aadayo labadaas nin inay qaadanayaan ama ay ka xoogi karaan Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay. Inkastoo dagaal uu ka dhexeeyo siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda, labada nin ayaa aada loogu saadaalinaya, waa Farmaajo iyo sidoo kale Saacid, waana madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore, dhinaca kalena waa madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore, taasoo tirada ka dhigaysa afar nin oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena afartuba mid walbo kamida ay suurtagal tahay inuu kursiga qaato. Siciid Deni ayaa soo shaneeya, Xasan Sheekh ayaana lixeeya. Siciid Deni asiga mar walba saameyntiisa hoos ayay sii noqonaysaa, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in uusan, maadaama uu yahay nin lagu tijaabiyey maamul goboleedka Puntland, nin aan Soomaaliya inteeda kale aan isku hogaamin karin, nin haddii uu dantiisa waayo soomaalinimadii iyo sidoo kale inuu magaaladii Muqdisho iyo weliba madaxweynihii Soomaaliya uu la shaqeeyo iska diida uu yahay. Waxaa la aaminsan yahay ninkan in uu codad badan heli karo laakiin uusan madaxweyne noqon karin, waana sababta keentay inuu taageero qaar ka mid a siyaasiyiinta Muqdisho fadhigoodu yahay oo ay ugu horeeyaan Shariif iyo Kheyre. Haddii laga soo tago intaasi oo madaxda Jabuuti ku sugan ah, waxaa diiday iyaga ama loo diiday inay tagaan, aan idhaahday waa loo diiday madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee dalka ka jira, waa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland maadaama dowladda ay ka gurteen inay tegayaan iyaga uma badno, oo xitaa haddii loo soo diro waa casuumaad haddii loo soo diro waxaa la aaminsan yahay inaysan aqbali lahayn oo aysan tegi lahayn. Laakiin saddexdan kale ee loo yaqaano madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibka dhowla ah ama loo haysto inay saaxiibka leeyihiin, waxaa la aaminsan yahay inay tegi lahaayeen haddii loo yeeri lahaa. Bal wixii soo kordha waan eegeynaa sababta loogu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu arrintaasi ku tilmaamay in madaxda Soomaalida oo idilaysan halkaasi wada tegin. Raggan qaar ka mid a xitaa markaasi madax ma ahayn, wasiire ma aysan ahayn, xitaa xildhibaanana ma aysan ahayn. Maadaama sidaasi ay tahay, madaxdii hore kaliya ayaa meesha tegaysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu daray, inkastoo Farmaajona uu ka maqan yahay oo lasoo warinayo inuusan tegin. Farmaajo sababta ugu weyn waxaa lagu tilmaamaa inuu Jabuuti ay isfahmi waayeen xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya, siyaasiyiintuna ay si weyn ugu dhaliili jireen. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
La xirxiray abuursan, maxay ahayd dad qaasi meel ugu jirno, dadkii maxay ahayd noo dooday, xuquuqdeena soo saaray, xornimadeena dib noogu soo celiyey, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa, way mahadsan yihiin. Maxay tahay qareenka madasha samata bixinta, intii saxaafadda, intii intaan kasoo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Intaas bacdeen waxaan leeyahay xaquudirir ayaan nahay, xawooley ayaan nahay, la xaqiray ayaan nahay. Xaqayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noo soo bixiyo, annagoon cid u raacan, cid loo dhibaataynin. Ilaahay wuu awoodaa. Dadka awoodda noo sheegtay, hantida noo sheegtay, isku soo baxeen, annaga dhibaateeyaan, na barakacshaan, bannaanka noo saaraan, ubadkeena, awlaaddeena bannaanka geeyeen. Alaabtan dukumentiga nala weydiiyey, dukumentigii 9 saaxiibin waa nala soo galay, wixii laxaaq oo galay. Maxaan ku doodnaa? Maxaan soo baxsanaa? Nafteena aan kala carnaa meeshaas.
Annaga dukumiinti ina la weydiiyo iyo nafta macnaha anagoo ilmihii jiideyno aan ka baxnay xaquma lihin. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka awoodda noo sheeganayo. Annaga waxaan u haysanay xilliga aan taagan in laga baxay awood sheegasho iyo maxay tahay anaa kaa leh iyo anaa ku leh in laga baxaan u haysanay, laakiin weli kama aanan bixin. Waxaan u sheegaynaa dadka xaquuqda islaamka u doodo, xaquuq islaamka inay xaqeyna noo soo dhiciyaan, noo doodaan, hay-adaa jiro xaquuq islaamka ku saabsan. Waa ka rabnaa haddii xaquuq shacabka iyo hooyooyinka iyo muwaadinka Soomaali uu leeyahay xaqeyn in loo soo dhiciyo meel kas dal iyo dibad na looga doodo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, aabba Soomaaliya u haysanay weli gurbaan inta banaanka u soo baxa madax uma sacabtumin, laakiin habeenka la doortay gurbaanka banaanka la imid asaan u garaacay. Marka inaan tan ka dhexlaayo uma haysan runtii. Waxaan rabnaa cod dheer iyo codgaab waxaan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxay tahay duqa gobolka magaalada Mungaab inuu xaqeyna raadiyo, noo raadiyo, cadaalad nagula dhaqo. Waxaa waaye intaas halka kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum, adinkana waa mahadsantihiin.
Aan halkan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan maanta halkan kulan kula qaadanay maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kale oo mas-uuliyiinima ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda. Waa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay, xaafaddaas iyada ah ood ogtihiin dhibka ugu weyn meesha uu ka dhacay in ay tahay, xarigaasna uu ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoona ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabiile iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aad iyo aad runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ko horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamaddii imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waaye waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin.